Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib weeraro loo adeegsaday toorre iyo dubbe oo ka dhacay meel aan ka fogeyn birta dheer ee bartamaha Baariis. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Gerald Darmanin ayaa sheegay in qofkaasi weerar ka geystay uu bartilmaameedsaday dad dalxiisayaal ah oo ku sugnaa agagaarka birtaasi, kaasoo ku dhow daarta Eiffel. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in la xidhay nin 26 jir ah oo u dhashay dalka Faransiiska oo xogtiisa ay hore u hayeen hay'adaha ammaanka dalkaasi. Eedaysanaha ayaa ku dhowaaday laba lamaane oo dalxiisayaal ah, waxa uuna si xun u tooreeyeeyey muwaadin Jarmal ah, ayuu yidhi wasiirku. Ninkan ayaa kadib waxaa dabagalay booliska, laakiin laba kale oo qof ayuu ku weeraray dubbe ka hor inta aan la qaban. Dadka dhaawacmay waxaa la tacaalaya kooxaha gurmadka degdega ah oo adeeg caafimaad siinaya. Wasiirka ayaa sheegay in ninka weerarkii qaaday uu ku qeylinayay Allahu Akbar, Allahu Akbar. Booliskuna waxa uu mar kale sheegay in isagoo cadhaysan uu lahaa muslimiin badan ayaa ku dhimanaya Afghanistan iyo Falastiin. Waxa uu sheegay in eedaysanaha lagu xukumay 4 sano oo xadhiga sanadkii 2016-kii kadib markii lagu helay inuu qorsheynayay weeraro kale, islamarkaana uu ku jiray liiska hay'adaha ammaanka ee Faransiiska. Ninkan ayaa sidoo kale la ogaaday inuu qabay xanuunada dhimirka, ayuu yidhi wasiir Darmanin. Howlgal boolis ayaa laga bilaabay agagaarka saldhigga tareenka ee Bir Hakeim habeennimadii Sabtida. Maamulka magaalada ayaa dadka ku booriyey inay ka fogaadaan aagga howlgalku ka socdo. Cartan Cabdalle, Muqbaayaha Caalamiga Heesahan TV.